الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، meel kasta ood joogtaan iyo goob kasta ood joogtaanba, ama habeen iyo maalin goor kasta idiin noqotaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wahiya taxiyatu ahliljanna. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, intaynaan sii guuda gelin, waxa weeye hal mar Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haynu ku wada sallino. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Ikhwaanii fillaah, hadaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Haddaad horay noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Intaa ka bacdi, halkaas dhinacayga ama hortayda ayaan soo dhigi doonaa isagoo qoraal ah: ixdar an takuuna mithla haada arajul. Waxaan kaaga digayaa sida qofkan sawirkiisu idiin muuqdo inaad ahaataan marka aad salaada khaasatan aad dukanaysaan. Waxaan idinkaga digayaa naftayda iyo naftiinnaba sida qofkan idiin muuqda ee sawirkiisa aad u jeedaan fii xaalati salaah, marka aad ku sugan tihiin salaada, inaad qaabkaa u dukataan. Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, wuxuu leeyahay: ina arajula, ninku, la yusallii, waa dukadaa, 60 sanatan, 60 sano oo kaamila, wamaa taqabbala lahu salaatan, salaadna laakiin isagoo laga aqbalin. Hadda waa nin lix waxaa la keenayaa maanta qiyaamaha buu yidhi, nin 60 sano dukanayey oo salaadiisa midna haba yaraatay aan laga aqbalin. Sababtu maxaa yeelay? Lacalahu, waxaa laga yaabaa, yatumu rukuuca, inuu rukuucda dhammaystiro, walaa yutimu sujuuda, sujuudana aanu dhammaystirin. Waa sida aynu samanka maanta dadka tukanayaa inta ugu badan ay u badan yihiin. Wayutimu sujuuda, sujuudda haddii uu sidii loo baahnaa uu sujuudo, walaa yutimu rukuuca, rukuucda ma dhammaystirayo oo qaabkii loo baahnaa uguma rukuucayo Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed maxaa markaa waxaa dhacaysa marka 60kii sanee kaamilka ahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala u soo taagnaa, uu u dukanayey, uu u sujuudayey, u rukuucayey, inaan haba yaraatee qalin cas in la saaro ama rajagti la siiyo. Maxaad u malayn markaa? Cumrigii dhannaa wuxuu ku soo rafaaday, hadda dadaal uumuu yarayn, balse inuu ficil khayra la yimaado muu yaraysan, balse laakiin maxaa uu ku mutaystay in rajagti la siiyo? Salaadii ayaa rukuucda hadduu dhammaystiro qaabkii loo baahnaa uu rukuuco, sujuudda ayuu si qaldan u sujuudayaa. Hadduu sujuudda laakiin sidii loo baahnaa u sujuudana, rukuucda ayuu si aan loo baahnayn u sujuudayaa. Wakadaalika xaasilka u dambeeya waxaa soo baxday in camalkiisii waxba aan la aqbalin oo rajagti la siiyo. Sidaas owgeed Nabiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu ina leeyahay: ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. War Ilaahay xaqa kamuu xishoon. Laba qof buu yidhi nebigu salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh waxba ma bartaan: mustakbirun wa mustaxyii min alxaq. Qof iskibrinaaya wax ma barto weligii iyo Allihii. Sababtu maxaa yeelay? Kibirku waa waxaa Ibliis uu ku halaagsamay, naxariistii Ilaahayna looga durjiyey ee naxariista Ilaahay uga go'ay, ee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajiim uu ku magacaabay ama uu ku sheegay. Marka ikhwaanii fillaah, ka labaadi waa nin xishoonaya oo xaqa ka xishoonaya. War waxaanu Alliyo rasuulkiisu ka xishoonin, adigu maxaad uga xishooni? War salaada baro, qaabka loo dukado baro, oo dadka fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay haddaynaan aqoon lahayn dadka garanayee u cilmiga leh.
Ee u saaxiibka ah garashada shayga aad rabtaan weydiiya oo ka barta. Sidaas awgeed, kam imisay culummadu dhawaaqayaan, imisay culummadu soo taagan yihiin, balse aan haba yaraatee dheg loo raaricinayn ilaa inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Sidaas awgeed, naftayda iyo naftiinnaba Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa kuwa uu Ilaahay inuu inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, kuwa Allah inaga yeelo, ikhwaani fillaah. Sidaas awgeed, waxa aad iyo aad u mudnaan leh ama qiimo leh inaynu waxa weeye danteenna iyo masiirkeenna mustaqbalkiisa ayaa ku jire inaynu waxa weeye salaadan iyada a baranno, aynu u daba fadhiisanno. Waayo Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh macallinkii adduunka Ilaahay koonka usoo diray buu ahaa, bal ee isagana dhaxal sidayaashiisu waa culummada oo inoo tilmaamay. Sidaas awgeed, waa inaynu barannaa, waa inaynu waxa weeye danteenna garannaa oo aynu faylkeenna ku faylino, waa wax lagama maarmaan ah. Wa ilaa haddii kale maalin aanay nadaame iyo shallaata waxba kuu darayn inaad farta dhexda ka qaniinto, jaaniskii aad lahaydna aad lumiso, waa laga fiican yahay 100%. Qof caqli leh kuma tallaabsado, qof caqli leh kuma seexdo, qof caqli leh waxa weeye waa uu ka tashadaa, waa ka tabaabushaystaa, dantiisuu ka raacaa. Sidaas awgeed, war dameeridhaa raacda iyaynaan noqonin, iyaynaan wakhtigeenna qosol iyo maaweelo kale intaynu ku luminayno, haynu saarno xoog iyo awoodda iyo caqligeenna, han iskugu geyno waxbarashada mustaqbalkeenna diintan islaamka ah. Dacwaddu, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, waa jidkii ambiyada, waa jidkii mursaliinta, waa jidkii rusulada Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu ugu soo diray. Marka ikhwaanii fillaah, iyaynaan ka haajirin, haynu waxa weeye dacwadda haynu isla joogno oo haynu isku tirtisiino, haynu isku dhiirigelino. Waayo ummadi waxay maqaam iyo meel sare ay ku gaadhaa iyo sharaf waxa weeye inta ay iska kaashanayso wanaagga iyo maxaanku idhahdaa ay khayrka. Janno Ilaahayna waa lagu helayaa, khayr adduuniyo mid aakhirana waa lagu helayaa. Bal ummad iyaduba kala tafaraaruqsan oon midnimo iyo go'aan lahayn meelna ma gaadho. Sidaas awgeed, kitaabka sunnaha nebiga salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh inaynu u laabanno, mustaqbalkeenna diiniyan wa ukhriyan ayaa ku jirtee inaa waxa weeye waa laa mustaxaala laha. Sidaas awgeed, naftayda iyo naftiinaba waxaan Allah subxaanahu wa tacaala u weydiisanayaa in Ilaahi subxaana wa tacaala hidaayada iyo towfiiqda isagaa bixiya Allah ina waafajiyo, Allana inaga yeelo saacadda maanta iyo inta ka dambaysaba kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala thabaat iyo sugnaasho diinta uu ku siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno akhyaaray.